Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan raadiyaha iyo TV-ga qaranka. Barnaamijka kulanka toddobaadka waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka toddobaadkaasi taagan, hadaleentooda kuwa ugu badan ama saameynta bulshadu ay ku yeesheen, iyadoo barnaamijka aynu ku martiqaadna hadduu mas-uuliyiinta mawduucaasi uu quseeyo. Toddobaadkana hadduu Alla idmo waxaa barnaamijka marti noogu ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Waxaana wasiirku uu fursad kuu siin doonaa inaad toos su-aal usoo weydiiso ama aad aragti usoo gudbiso. Wasiir, marka hore kusoo dhawo barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo TV-ga qaranka. Bal waxaad ugu horeyn faahin dadka Soomaaliyada ku daawanaya ama ku dhegeysanaya ka siisaa, waxaa bilaabanaya imtixaanaadkii mideysnaa ee diyaargarowga arrintaasi wasaaradda ugu jirto.
Aada u mahadsan tahay. Subax wanaagsanna dadka na dhegaysanayo ama na daawanayana waa salaamaya. Waa sax, berito haddii Ilaah yidhaahdo ay bisha May tahay 20-ka, waxaa noo bilaabanayo imtixaankii natiijiga ahaa ee shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Wuxuu ka bilaabanayaa dalko idil. Imtixaanka waan ognahay waa khasab, qof kasta oo arday ah oo waxbarashadiisa dhammaysto waxaa waajib ku ah in imtixaanka uu fadhiisto. Saas darteed berito marka waxaa bilaabanayo waajibkaas isaga ah. Wuxuu ka dhacayaa dalkoo idil, khaasatan kan hadda aan ka dhignay centralizedka. Wuxuu ka bilaabanayaa si guudna looga wada qaadayaa laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo. Waa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Afartaas maamul goboleed waa Galmudug, Hiiraan, Shabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waxaana galaya 22,841 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaysa. Puntland oo ayagana muddo dheer qaadaya imtixaankooda oo heer soo gaaray inay centralized ka dhigaan, laakiin weli annaga aanan isku wada keenin, ayaguna berito u bilaabanaya. Waxaa gelaysaa tiro 4,000 oo arday ah iyo wax yar.
Waay, imtixaanaadkan marka midaysan ee la qaadayo, howsha imtixaanaadka qaadisteeda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya yaa gacan ka siinaya?
Imtixaanka waxaa hogaamintiisa iska leh, dejintiisa, qaabeyntiisa, qorsheyntiisa, ilaalintiisa, wasicidiisa, daawacaadiisa, saxidiisa, kulli waxaa ma arkaysaa mas-uulka wasaaradda waxbarashada. Dabcan waxaa waaye dowladda idil weyna taageeraysaa. Waxaa gacan naga siinayo ciidamada qalabka sidoo kala duwan xagga nabadgelyada noo sugaayo iyo transportationka imtixaanka goobaha la geynayo iyo kasoo celintooda. Waxaa khibro naga siinaya iyagana gacan daladaha waxbarashada oo imtixaanka horey usoo qaadi jiray oo ardayda inta badan 90% ayaga iska leh. Waxay naga caawinayaan wixii administratively ilaa iyo heer school inay noo keenaan ardaydii numberkoodii iyo magacyadoodii iyo inay naga caawiyaan logistically inay ay howlihii ay gaaraan ilaa iyo gudihii. Waxaa kaloo imtixaanka macnawi ama xag funding ka qayb qaatay hay-adaha caalamiga ayagana oo qorshooyin yar oo lacag ah naga siiyey.
Wasiir, imtixaanaadkan qaaditaankooda arday imtixaanka laga qaadayo, ma jiraan shuruudo adag oo si gaara ugu xiran ardayga imtixaankan inuu u fariisto laga rabo?
Dabcan ha, shuruudaha waa kuwo fixed ah oo qof walba oo secondary school ka baxa laga rabo. Waa maxay? Qofka waa inuu secondary schoolkii sequence u haystaa, laga soo bilaabo galaaska koowaad, galaaska labaad, galaaska saddexaad iyo galaaska afraad secondary schoolka. Suuragal ma aha qof asoon soo dhiganin labadii sano ama 3 sano ugu horreysay inuu imtixaanku iska fadhiistaa. Marka shardiga ugu weyn waa kaas. Ayagana waxaa xaq ma arkaysaa u leeyihiin markay dhameeyaan oo galaaska koowaad Ay kasoo bilaabaan ilaa iyo galaaska afraad, waxay xaq u leeyihiin in ardayga aqoontiisa la qiimeeya, la diiwaan geliya, la keydiya, natiijadana la ogeysiiyaa. Taasna xaqay u leeyihiin.
Wax lacagaa ama dhaqaalaha oo laga rabo ardayda ma jira?
Ardayda dhaqaale laga rabo ma jiro oo khasbayo in, ma arkaysa, imtixaanka uu fadhiisa, laakiin waxaan filaya waxaa jiro administrative cost waxa la yidhaahdo, imtixaankii waxyaabihii lagu facilitate garaynayay oo ay ka mid tahay ardayga ID in loo sameeyo, ay ka mid tahay lacaga yaryar oo, ma arkaysaa, lagu fududaynayo howlaha, ay ku jirto ama nabadgelyada ama ay ku jirto transportationka, logisticadii. Inta badan waxaa bixinayso wasaaradda, hay'adaha qaarna way naga caawiyaan, laakiin qayb aada u yar oo ay dadku awood u leeyihiin inay bixiyaan ayaa ardaygii laga rabaa.
Waxaa jirta dabcan imtixaanku wuxuu ka wada bilaabanayaa dalka oo dhan sida muuqata. Markaad eegto wada shaqeynta wasaaradda waxbarashada federaalka ama dowladda dhexe ay la leedahay dowlad goboleedyada, rajada aad ka qabto in qorshaha imtixaanaadka sidaad u dejiseen u fulo intee bay leegtahay?
Aadan ugu rajo weynahay. Dowlad goboleedyada waa ugu hambalyeynaya, waan ku bogaadinayaa in ay si fiican noola shaqeeyaan. Processka imtixaanka qeybay ka ahaayeen, halkanaan uga wada tashanay imtixaanka intuusan dhamaanin ka hor. Qaybta iyo kaalinta weyn ay ku leeyihiin imtixaanka waa u caddaynay, wayna soo dhoweeyeen. Xarumihii imtixaanada lagu qaadayay ayagaa halkaas ka diyaarinayo, nabadgelyadii ayagaa sugaayo. Waxaan u diraynaa anaga kormeerayaal oo wasaaradda heerka dhexe ka tagayo oo imtixaankii geynayo oo wixii kaloo loo baahan yahay facilitation iyo orientation iyo waxaas siinayo. Laakiin waxyaabaha hoosoo idil ayagaa mas'uulka ah, ilaalintii nabadgelyadii, xarumihii diyaarintoodii, waxaasoo idil. Marka si fiican ay wada shaqaynta u socotaa dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhexe.
Marka laga soo tago imtixaanaadka, waxaa kaloo jira wasaaraddu ay ku hoolneyd in muddo ahba qorshe lagu mideynayo manhajka waxbarashada dalka. Xagee buu qorshahaas idiin maraya?
Alxamdulilah, dhowr maalmood ka hor waxaan daahfur u sameynay manhajka guud ee waxbarashada dalka. Kaasina waan ku guuleysanay. Waa markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano oo manhaj Soomaaliyeed lagu sameeyey revision. Waana markii ugu horreysay oo 26 sano dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay dhacday 1991kii kadib manhaj midaysan iskuullada Soomaaliya lagu baaqay in lagu dhigo. Marka arrinta manhajka waan shaqo badanaa gashay, ilaa iyo 3 sannadood ayuu soo socday. Waxaa la geliyey wadatashi xoog ah oo ilaa iyo dowlad goboleedyada la tegey, degmooyinka gobollada dalka oo idin la tegey. Waxaa ka qayb galay dad kala duwan, culmo ay ku jirto, bahda waxbarashada oo kala duwan ay ku jirto, bulshada rayidka ay ku jiraan, haweenka ay ku jiraan. Si wanaagsan oo cilmiyeysanna waa loo dejiyey. Waxaan fiirinay manaahij kale. Bayska wuxuu ahaa manhajkii Soomaalida asalka ahaa, laakiin waxaan daalacanay manaahij kale oo fara badan oo ay ku jiraan kuwa, ma arkaysa, waddamada taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan iyo isku dhawaansho ahaan aan xiriir ka leenahay. Waxaan daalacanay manaahijta waddamada dagaalada soo maray oo sidan oo kale dhibta ka soo kabsaday, manaahijta ay haystaan. Marka alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay inaan helno manhaj Soomaaliyeed oo midaysan oo aan rabno iskuulka waxbarashada dalka iskuuladeeda in laga dhaqangeliyo sanadka hadda aan ku jirno oo sanad dugsiyeedka 2017-ka iyo 18-ka.
In manhajku uu noqdo manhajka saxda ee dalka looga dhaqmaayo. Waaya, daawadayaal, dhegeystayaal, waad nagu soo biiri doontaan oo fursadiina waan idin siinaynaa hadduu Alla idmo, qeybihiina waad qaadan doontaan. Lakin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 22,841 arday baa imtixaanka beri u fariisanaysay, 4,000 oo Puntland ah. Marka ay soo wada baxaan waxay u baahan yihiin inay jaamacada helaan, badankoodna dalka jaamacado ka dhigan doonaan. Haddana dalka waxaa ku yaala jaamacado tiro badan. Markaad eegto Muqdisho keliya 40 jaamacadood ay ka badan yihiin sana qiyaastu tahay.
Jaamacadahaas tirada badan si waxbarashadooda ay noqoto mid taya leh, wasaaradda maxaa siyaasada uga degsan?
Wasaaradda qorshooyin waaweyn ayaa uga degan sidii waxbarashada helitaankeedana loo fududay lahaa, tayadeedana kor loogu qaadi lahaa. Waad og tahay waxbarashada tan hoose iyo tan sareba waxay ku jirtaa gacanta dadka ahliga ama private-ka ah. Marka waa wax wanaagsan ay sameeyeen ilaa iyo waddanka intuu ku jiray siyaasadda deganaansho la'aanta ayagaa waday, dowladduna ay daciif aheeday ilaa iyo weli hadda waan soo kabanaynaa. Laakiin wax wanaagsan way sameeyeen. Wada hadallo ayaa dowladda dhexe, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada bixiyo, khaasatan jaamacadaha dhex maray. Waxaan isku daynaa in kalsoonidii aan horta soo dhaweyno, in ujeeddada wasaaradda iyo ujeeddada jaamacadaha isku mid tahay oo halka ujeedda ugu dambeeya uu yahay sidii looga jawaabi lahaa baahida waxbarasho ee dastuurka uu qabo, taasoo ah in arday walba ama qof walba Soomaaliya uu helo waxbarasho si fudud uu helayo oo tayana leh. Taasi marka gacan alla gacantii lagu dhiibayo, annaga ujeeddadaas unbaa muhiim no ah. Marka waxaan kala caddayn doonaa ama aan kala caddaynaynaa roolalka kala duwan ee dadka waxbarashada bixinayo iyo roolka looga baahan yahay wasaaradda waxbarashada inay cayaarto. Marka siyaasad waxaan sameynaynaa ama hadda draft ah waxbarasho heer hoose iyo heer sare. Taasna waxay qeexaysaa roolka dowladda ay ka cayaaraysa waxbarashada ay ku jiraan ta jaamacadaha iyo roolka looga baahan yahay dadka rabaan waxbarashada inay dhiibaan, waxa la rabo, doorka la rabo inay ka qaataan. Marka wuu socdaa wadahadalkaas. Haddii ilaa yidhaahdo waxaan isla garan doonaa markii aan waxaan isku raacno in aan dabaqno. Taasina waxay keenaysaa inay soo baxaan shuruudo iyo standards iyo roolashii oo kala qeexan iyo qaabkii aan u dhaqangelin lahayn. Marka taasaa waxay keenaysaa in tayadii ay hagaajin doonto haddii ilaa yidhahdo marka ugu dambeyso.
Waaya, waa mahadsanta wasiir. Waxaan jeclahay in khadka telefoonka dhegeystayaasha ama daawadayaasha ku jira inaan markaan fursadooda siiyo. Dhegeystaha ama daawadaha ugu horeeya ee khadka ku jira ayaan jeclahay inaan u yeero. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Farxaan Maxamed Caraaye, degmada Wadajir, Muqdisho jooga.
Ku celi magaca.
Waa Farxaan Maxamed Caraaye, Wadajir, Muqdisho jooga.
Farxaan Maxamed, Wadajira joogtaa. Soo dhowo, kusoo dhowo barnaamij kulanka toddobaadka. Wasiirka waxbarashada marti ku ah, ra'yi iyo su-aal maxaad nala wadaagi lahayd?
Waa mahadsantahay, waa dhawaa wasiirka. Marka hore waan salaamayaa. Waxaa weydiin rabay laba su-aal. Mudane wasiir, maalin dhexaas markaa shaacinaysay imtixaanka iyo qaabka loo qaadayo, waxaa sheegtay in maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ay ka qayb galayaan, balse maada carab dhaabin maamulka Puntland. Marka Puntland ayada ma ku jirtaa maamul goboleedyada imtixaanka u fadhiisanaya ardada halkaasi joogto, mise Banaadir iyo inta kale unbaa ufadhiisanayso? Su-aasha labaad aa weydiinayan waxay tahay, waxay khusaysaa waxbarashada sare ama heerka jaamacadaha. Mudan wasiir, waxaa ogsoonahay in dalka sanad walba ee kumaan kun arday ay ka qalin jibiyaan jaamacadaha, ayadoona wasaaradda iyo guud ahaan dowladda aysan siyaasad ugu degnayn oo shaqa la-aantana ay halkeeda kasii kordhinayso. Marka maxaa qorshe ah ardadaas tirada badan oo lagu kala yareyn karo oo u degsan wasaaradda? Waxaa ogsoonahay dal walba wuxuu leeyahay sectors oo diiradda saarayo oo ardada iyo macnaha in policies ay u dejiyaan meelaha muhiimka ah dalka in laga kaabo. Marka qorshe noocaas ma muuqdo. Ardayga free waaye jaamacadii marka lasoo dhameeyo wadankii oo shaqa raadis ay noqonayaan, shaqadiina waa yar tahay. Marka dhibaatooyinkaas jira maxaa ugu qorshaysan wasaaradda?
Waa mahadsan tahay Farxaan, wasiirku kaaga jawaabi doonaa. Wasiir, laba qofood ilaa saddex qofood israacinaya si hal mar aad ugu jawaabto waqtigan aan u koobno. Qofka kale ee ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waxaa la yihahdaa Aadan Ibraahim, waxaa joogaa Beledweyne.
Aadan, Beledweyne joogtaa. Soo dhowo, kusoo dhowo barnaamij kulanka toddobaadka. Wasiirka waxbarashada maxaad weydiin lahayd, ra'yi ama su-aal?
Ra'yi iyo su-aal waxaan weydiin lahay saaxiiba horta Beledweynaha ardayda sida xagga Muqdisho oo kaleenta horta imtixaanka loo qabanaya, ma garatay?
Marka waxaa kaleetoo jira oo ardayda ay la kulmaayeen caqabadooyin fara badan dhankan mataqaanay Al-Shabaab xaggiis waa lagu soo hanjabaa, oo waxaa laleeyahay imtixaankii ma geli kartiin. Waxaa weye ardaydii mataqaanay imtixaanka ay kasoo baxayeen dawlad mataqaanay oo damaano qaada lama helayo, oo waxa waaye waxaa iska jirta horta dhankaas amniga xagga taasaa ka jirta. Tan kalenta ardayda haddii ay mataqaanay ay dhamaystayeen imtixaanka
Waa lagu maqlayaa.
haddana caqabado fara badan ay lasii kulmayeen haddana.
Su-aashaada marka abaar caqabadaha wasiirku uu ka hadli doonaa, laakiin su-aal haddaad qabto oo kale oo caqabadaha aan ahayn.
Maya, su-aal kalenta ma qaba caqabad.
Waa mahadsan tahay Aadan, wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi Muuse oo jooga Muqdisho.
Cabdullaahi, Muqdisho joogtaa. Ee soo dhow, kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Wasiirka waxbarashada marti ku ah, ra'yi iyo su-aal maxaad nala wadaagi lahayd?
Waan salaamayaa wasiirka marka hore, sidoo kale waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka. Haddii aan u guda galo barnaamijka, sida aan la soconno, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doono imtixaankii shahaadiga ahaa oo ay maxay ahatay galayaan ardayda dugsiyada sare. Sidaan ognahayna wasaaraddu labadii sano lasoo dhaafay waxay qaadaysay imtixaanka shahaadiga oo maxay ahatay iyada iyo dalladuhu ay isla qaadayeen. Sidaan ognahayna waddanka waxaa ka jira dallado fara badan oo aada u tiro badan. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karto arday aan maxay ahatay heerka tacliineed asaasiga ahaa aan soo marin in dalladuhu ay iska soo dhexgeliyaan oy arday aan waxba soo baranin in loo fariisiiyo imtixaan shahaadiyahoo wasaaradda ay leedahay, sidaasna uu shahaado ku qaato. Marka wasaaraddu ma moodaa in maxay ahatay imtixaanka in la qaado keliya aan baasha lagu la sameyna, in basekana lasoo fiiriyo qofkan asaaskiisi waxaasoo dhan lasoo fiiriyo inay tahay?
Cabdullahi, haddaan kuu su-aalay, waxaad ula jeedaa ardayda daladaha ay soo diiwaangeliyeen, ay soo gudbiyeen, wasaaraddu hubin ma ku leedahay?
Aada u weyn, si fiican, si fiican.
Waa uu kaaga jawaabi doonaa wasiirka. Mudan wasiirka, soo dhawow. Waxaa ugu horeeyey Farxaan oo Wadajir naga soo wacay. Laba su-aal buu ku weydiiyey, oo mid ay ahayd in ay Puntland ku jirto meelaha imtixaanku ka bilaabanaya brito, iyo kumanaanka ardayda ah ee jaamacadaha kasoo wada baxaa sanadkiiba mar ee shaqo la-aanta ay wada qabanaysa, siyaasad lagu kala yareynaya hadday wasaaraddu u jirto.
Aadaa u mahadsan tahay, way mahadsan yihiin dhallinyaradana soo wacay. Farxaan oo naga soo wacay Xamar markii ugu horreysay laba su-aal uu weydiiyey. Mid waxaa weeyaan Puntland inay qayb ka tahay imtixaanka midaysan. Yes, Puntland qayb ay ka tahay imtixaanka midaysan. Puntland inkastoo aan waana sheegay arartayda waan ku sheegay, muddo dheer ay qaadayeen ayaga imtixaanka midaysan, meesha annaga hadda sanadkii saddexaad aan sanadkan ka qaadayno. Marka way naga horeeyeenba, marka way ku jiraan. Waxaa galayso 4000 iyo dhowr arday ayaa Puntland uga fariisanaysa imtixaanka, marka anaga halkan qiyaastii 23,000 oo arday ay ka fariisanayso. Marka wuu midaysan yahay imtixaanka marka saas la yidhaahdo, isku maraan qaadaynaa, waxyaaba yaryar ma arkaysaa wuu ku kala duwan yahay of course Puntland, laakiin imtixaan midaysan ay qaadayeen, ay muddo dheer soo qaadayeen. Annagana sanadkii saddexaad aan qaadayna imtixaanka midaysan, laakiin haddii la yidhaahdo sanadaha soo socda mid guud oo centralized ah dalkoo idil ayaan qaadaynaa. Jaamacadaha arrintooda waa su-aalo waaweyn ayaa ka taagan, dadkoo idilna weyna weydiiyaan. Waxay soo saaraan number arday oo aada u badan oo xirfadooduna ay yar tahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan qofkii isagoo jaamacad ka soo baxay oo waxna aan qaban karin, ardaydiina ay soo produce garaynayso jaamacadihii, maxaa qorshe dowladda ugu yaala? Taasi waa qorsho waxaa u yaala dowladda weyn oo waafi ah oo la rabo in wax laga qabto shaqa la-aanta iyo dhaqaale xumida dalka ka jirto. Waad og tahay dowladda waxaa waaye priorities waxay leedahay ilaa iyo 10 arrimood. Mid ka mida waxaa waaye dhaqaalaha sidii loo horumari lahaa. Dhaqaalaha la horumarinayana waxaa ugu horeeya sidii shaqa loogu abuuri lahaa dhalinyarada oo 70% 75% lagu qiyaaso dadka Soomaaliya dhalinyarada ka ah, inkastoo ay ka horeysa nabadda in la sugo iyo cadaalad in la sameeyo. Waxaa kaloo ma arkaysaa iyadana dowladda hadda u ah ahmiyaadka ugu horeeya masuq maasuqa in lala dagaalamo. Waxyaabaha badan qaarkoodna laga yaaba masuq maasuqaas inuu keenayo. Masuq maasuqa ma aha keliya qof Aad lacag siiso, aad wax kala iibsateen, laakiin systemkii hadduu masuq maasuq uu ku jiro, marka wuxuu soo saaraya wax aan sax ahayn. Taasina waa waxa aan rabno inaan ka qabano shaqo markii aan xaggeena diyaar ka soo noqono, aan sameyno policieski iyo shuruucdii waxaan lagu, ma arkaysaa, regulate garay lahaa, aan kadib aan xaggaas aan ka saarno. Taas marka iyadan waxay ku tolan tahay qorshaha weyn oo dowladda ay leedahay oo waxaan si lagu hagaajin lahaa. Wasaaradda waxbarashada dabcan ahmiyaad badan aan leenahay. Waxaan xoogga saaraynaa skills, sidii dhalinyarada loogu sameyn lahaa xirfado, taasoo aan aysan ahayn muhiim mar walba ardayga inuu ka soo baxo jaamacad oo masters iyo bachelor uu qaato, laakiin aan rabno in ardaydii, dadka dhalinyarada yaryar, in aan xirfado u sameyno, shaqana u abuurno, noloshooda si ay wax uga bedelaan, dalkana horumarkiisa ay uga qayb qaataan. Marka taas qorshooyin ayaa yaalla, laakiin isla berita ama saa dambe ama sanad gudaheed inaan la arkinaa suuragala, laakiin haddaan rabnaa inaan si xoog leh u maalgelino.
Insha Allah. Aadan Ibrahim oo Beledweyne jooga,
Ninka naga soo wacay Beledweyne wuxuu sheegay in caqabaad yaryar ay jiraan, ardayda gobollada ay haystaan, in loo diido imtixaanka iyo waxyaabo la mid ah.
caqabadaha ardayda gobollada haystaan.
Waa dhab, caqabadahaas way iska jiraan mar walba, gobollada keliya ma aha. Imtixaanka meelo badan ayaa, meelo badan yaan dhihin, meelo yar ayaa weli aysan fursad u helin dowladda inay geeyaan. Sababta waxaa waaye lama geli karo. Ardaydaas siyaabo kaleenta, ma arkaysa, aan u qiimeynaa shahaadooyinkooda. Marka ma dhacaysa in arday meel kastuu jooga dalka uu ka jooga in waxbarashadii uu soo dhammaystay, sababtoo ah awood ayaan u waynay meeshii inaan tagno sababo badan dartood, inuusan helin shahaadadiisa, taas suuragal ma aha. Marka caqabaadkaas yaryar way jiraan because of, ma arkaysa, nabadgelyadii iyo waxyaabo kalento oo, ma arkaysa, suuragal ay tahay. Laakiin waa waxaan ka shaqaynayno, aan khibradna ka qaadanayna, ka baranayna maalin walba.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi Xamar naga soo caafilaa, isna daladaha ayuu ka hadlayay.
Wuxuu yidhi daladaha imtixaankan kala qaybgalaya iyaga ardayda idiin soo gudbinaya. Ardayda daladaha ay soo gudbiyeen waxaa laga yaabaa inay ku jiraan arday aan dugsiga sareba soo wada qaadan, kuwo waxbarashadoodii hoose oo asaasiga aysan dhisnayn. Wasaaraddu hubin ma leedahay?
Yes, wuxuu ka hadlayaa in tayada laga yaabaa in ay daciif tahay oo daladaha aysan waxaas tixgelin xoog leh aysan siinaynin oo ay iska dadka iska soo diraan un.
Dadka ardayda imtixaanka fariisanaysa.
Daladaha horta waa dadka waxbarashada gacanta ku haya, khasab ay nagu tahay anaga inaan la shaqeyno. Laakiin waxaan hadda isku waafaqnay, waxaan samaysanay shuruudo la rabo muhiim inay tahay in la raaco. Shuruudahaas waxaa ka mid ah marka tan uu hadda sheegaya, waxaa looga siraad koran karaa in arday aan 4tii sano secondary schoolka looga baahnaa aan soo marin inuusan imtixaanka ka qayb geli karaynin. Marka taasna waan isla hubinaa annaga iyo daladaha. Inta badan ayaga systemkooda ku soo hubiya, markaas waxay noo soo gudbiyaan, annagana waan sii hubinaa.
Waaya wasiirada, waa mahadsantahay. Dib ayaan ugu laaban doonaa telefoonada daawadayaasha iyo dhegeystaha si fursadooda su-aalaha ay kugu weydiinayaan ay u sii helaan. Haddaad dib nooga soo biirtay daawada ama dhegeysta, barnaamijka waa kulanka toddobaadka ee Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga Qaranka. Waxaana marti ku ah wasiirka waxbarashada. Qofka khadka ku jira, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Darkeenley.
Magaca?
Magaca waa Ibraahim Cumar.
Ibraahim, codka kor u qaad. Kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal wasiirka waxbarashada maxaad weydiin lahayd?
Waa ra'yi ahaan waxa u hayaa wasiirka inta badan, maadaama uu yahay wasiirka waxbarashada, aad baan u bogaadinaya imtixaanka guud ee dalladaha ay wasaaradda ay qaadayso, dalladahana lugta ay ku leeyihiin. Laakiin waxaa jirto maamulayaasha qaar, waxaan aniga ra'yi ahaan u soo jeedin lahaa ardayda markay imtixaanka ay galayaan inaan dhihin hadaarta waa gali kartaa, hadaarta waa iska dhaafi kartaa. Taas waa tala guud. Ta kale waxaan dhihi lahaa wasiirka, ardayda maadaama ay yihiin dadkii dalka wax ku bartay, una bareeray dhibaatooyinka badan, hadhow markii ay ka soo qalinjibiyaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare in tixgelin la siiyo oo shaqo la siiyo, taasaan ku kordhin lahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Ibrahim. Wasiirkuna waa uu kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Qofkaas nama uusan noqon. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed, magaalada Beledweyne.
Maxamed haye, Beledweyne joogtaa. Kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal wasiirka waxbarashada marti ku ah.
Barnaamijyadan oo iskuullada lacagta loo furtay in macnaha wax laga qabto.
Ku celi, Maxamed. Waan ka xumahay, qofkaasi fursadiisa ma uusan qaadan. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Axmed.
Xirsi, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Wadajir.
Ee kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Wasiirka waxbarashada marti ku ah. Ra'yi iyo su-aal, maxaad nala wadaagi lahayd?
Walaal macalin, waxaan weydiin lahaa wasiirka, maadaama wadanka waxbarashada lagu qaadayo sanad dugsiyeedka, waxaan weydiin lahaa maadaama la mideeyey imtixaanka, maxaa loo mideyn waaye ka hor manhajka? Maxaa loo mideyn waaye? Intaasaan weydiin lahaa wasiirka.
Maxaa la mideynaa?
Waxaan weydiin lahaa inta imtixaanka aan la mideynin ka hor, maxaa manhajka loo mideyn waaye? Maxaa imtixaanka loo soo hormariyey oo manhajka loo mideyn waaye?
Waa baahsan tahay. Wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa. Qofka kale ee saddexaad ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaas waa uu na maqli waayey. Wasiir, haddaan ku siiyo, waxaa dabcan su-aal kusoo weydiiyey oo Muqdisho jooga oo ah tixgelin la-aanta haysta dhalinyarada ka qalin jibiyey jaamacadaha dalka, gudaha dalkan wax kusoo barta, wasaaraddu dabcan gacanta ay ka geysan karto in ay helaan tixgelintooda.
Aada u mahadsan yahay Ibrahim. Talooyinkiisana waa hoostaan ka xariiqay. In dadka dhalinyarada ah ee wax kusoo barta dalka tixgelin la siiyo, taasi dal walba aad dunida ka tagto ahmiyaduu siiyaa dhalinyaradooda, khaasatan kuwa dalka wax kusoo barto. Annagana waxaa waaye waxay noogu jiraan muhiimad weyn oo kuwa ugu horeeya ah in dhalinyarada aan fursad siino. Ma aha keliya wasaaradda waxbarashada, laakiin taas waa siyaasadda dowladda u taalo, dhalinyarada in ma arkaysa wadcigooda la bedelo si dalkay u bedelaan. Haddii la rabo dalka in horumarkiisa wax laga qabtana, waa dhalinyarada ma arkaysa maalgelinta ugu weyn waxaa la raba in lagu sameeyo ayada. Laakiin de waad og tahay wadciga aan ku jirno iyo xaaladda maanta dalka uu taagan yahay, in aad la timaado mashaariic saasoo waaweyn waxay qaadanaysaa, waxay u baahan tahay resource badan, waxay u baahan tahay waxyaabo badan intaan taas la gaarin in wax laga qabto. Tiina waa waxa hadda aan ka shaqaynayno, dalka in la dejiyo, nabadgelyadiisa ma arkaysa la sugo, cadaalad la abuuro, masuq maasuqa lala dagaalamo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxay la tahay aniga dhalinyarada iyo dalka horumarkiisa caqabada ku waxaa ka mid ah masuq maasuqa. Kaasina dagaal xoog leh ayay dowladda ma arkaysa u cilaamisay. Marka waxyaabahaas marka laga shaqeeyo, waxaan rajaynaynaa in wadciga uu isbedelayo, fursado badan ay helayaan dhalinyarada. Taasina waa wax aniga wasaaraddeydana muhiimad u ah, dowladda oo dhanna siyaasadeeda muhiimad ka ah. Xirsi oo wadajir nagala soo hadlay, asna wuxuu ka hadlay imtixaanka maadaama la mideeyey manaahijta ay kala duwan yihiin, maxaa manhaj midaysan loo heli waayey? Waa dhab.
Weliba ka hor imtixaanka intaan la mideen in manhajka la mideeyo sooma?
Yes, ha, waa dhab, waa su-aashiisa, waa aaday macquul u tahay ama logic u tahay. Manhajka markuu midaysan yahay keliya unbaa imtixaan midaysan la qaadi karaa, laakiin anaga waxaan wadnay arrin parallel ah oo is dhinac socoto, imtixaanka in asna la mideeyo, manaahijtana ma arkaysa shaqadeeda ay socoto la mideeyo. Imtixaanka waa la mideeyey dabcan, laakiin waxaa laga mideeyey hadda markaan fiirino Soomaaliya oo idil, dalkii Soomaaliya ahaa lagama mideynin. Markaan si kale u fiirino, Somaliland waxay qaadaysaa imtixaan centralized oo gaar ah. Puntland waxay qaadaysaa imtixaan centralized oo Puntland ah. Laga bilaabo Galmudug ilaa iyo waddanka intiisa kalena waxaan qaadaynaa imtixaan midaysan oo centralized oo gaar ah. Taasi marka waa tallaabo weyn la qaaday.
Tallaabooyinka kaloo kusoo xiga hadda waxay noqonayaan in imtixaan midaysan dalkao dhan laga sameeyo. Taasina waxay ku imaan kartaa imtixaan dalkoo idil marka aan rabno inaan ka qaadno manhajkii in uu midaysan yahay. Taas waa wax hadda aan ku guuleysanay oo aan daah furnay maalin dhaweyd, manhaj guud oo dalka uu leeyahay, laga bilaabo Lowyacadda ilaa iyo Kismaayo. Waa kaas waxa aan hadda aan midayn. Marka hadduu ilaa yidhaahdo sanadaha soo socda waxaad arki doontaa imtixaan centralized oo ma aha keliya secondary schoolka, laakiin primary schoolkana inaan asna aan imtixaan midaysan ka qaadi doono haddii ilaa yidhaahdo.
Amaasanta wasiir, dib ayaan ugu laaban doonaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha si fursadoodii ay u helaan. Daawadaha ama dhegeystaha qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Magacaaga, halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa ku maqlaa walaal, waxaan joogaa.
Telefoonka la soco, dhaladaa ku mashquulin. Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa degmada Baydhabo. Magaceyga waxaa la dhahaa Haabiil Cabdiqaadir.
Ku celi magaca.
Magaceyga waxaa la dhahaa Haabiil Cabdiqaadir.
Amiin Cabdiqaadir.
Amiin Cabdulqaadir, intee joogtaa?
Haabiil, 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 Haabiil Cabdiqaadir.
Habiil Cabdiqaadir, xagee joogtaa Habiil?
Degmada Baydhabo.
Baydhabo joogtaa. Hee, soo dhawow, ee kusoo dhawow barnaamijka kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal maxaad wasiirka waxbarashada la wadaagi lahayd?
Okay, waa ku dhowahay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan TV SNTV, wasiirka waa u mahad celinayaa isagana.
Soo dhawow.
Waxaan leeyahay imtixaanka qaabka loo qaadayo waa qaab saxan oo mataqaanaa oo muddoba aan fileynay oo mataqaanaa oo saxan, laakiinse waxaan weydiinayaa wasiirka ardayda oo ku sugan degmada Bu'aal oo kaleete oo imtixaanka aan gaarin oo mataqaanaa aan gaari karin, maxaa macnaha mataqaanaa oo maxaa macnaha qorshe loo diyaariyo?
Meelaha aan imtixaanka laga qaadayn ee Shabaab joogaan oo kale oo ardayda joogtaay, maxaa ama degmooyinka aan la gaari karin, maxaa qorshe ah oo wasaaraddu ay u sameyn doontaa? Waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa ku salaamay walaal, magacayga waa Axmed Cabdullaahi, waxaan jiraa Wadajir.
Cabdullaahi miya?
Axmed Cabdullaahi.
Axmed Cabdullaahi, Wadajiraa joogtaa. Kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal maxaad nala wadaagi lahayd?
Waa dhowahay walaal, waa ku salaamay adiga, wasiirkana si khaas baan u salaamay. Aad baan ugu faraxsanaa horta sida quruxda badan ee maaragtay wasaaraddu ay u shaqeynayso, maasha Allah. Waxaan la wadaagi lahaa wasiirka horta dalka sidiisa guud ahaan maaragtay hay-adaha ka jiro si dawli iyo si aan dawli ahaynba musuq maasuq fara badanaa saameeyey, laakiin meelaha ka badbaaday waxbarashada ahayd. Hase ahaatee maalmihii dambe waxaa dareemeynay in waxbarashada naftigeeda ay musuq maasuq sameynayso. Waxaa dareemeynay macalimiin qaarkood iyo daladaha qaarkood inay xiriir leeyihiin oo qofkii isagoona dugsi sare soo dhigan ama xitaa iskuul soo dhigan in lacag laga qaato qofkii shahaado la sameeyey loo sameynayo. Marka waxaan filaa imtixaankan inuu maaragtay musuq maasuqaas hadda soo bilaabanayo uu maaragtay difaac fara badan u yahay. Wasiirkana waa ku bogaadinayo maaragtay wasaaradiisa sida fiican ee quruxda badan u sameynayso. Mida waxaa jirta jaamacadaha qaarkood oo hadda maaragtay sameey naftigooda noocaas iyo soon qofkii jaamacaddii dhigan in lacag laga qaato oo la siiyo jaamacad maaragtay shahaado jaamacadeed, jaamacaddaasna ay dawladdii ka diiwaan gashan tahay oo maaragtay magac fiican ku leedahay. Marka wasiirkana waa ku bogaadin lahaa naftigiisa inuu baaritaan noocaas sameeyo jaamacadaha qaarkood noocaas sameeyo hadda oo naloo sheega. Aadan u mahadsan yahay wasiirka.
Waa mahadsantahay Maxamed. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo walaal, magacaaga, halkaa joogto? Waa lagu maqlaa. Magacaaga, halkaa joogto?
Walaala, magacayga Maryam baa la dhahaa, Denmark baan joogaa.
Ya?
Magacayga Maryam baa la dhahaa, Denmark baan joogaa.
Maryan, xagee naga soo wacaysaa?
Denmark.
Denmark. Fadlan codka kor u qaad Maryan. Ee soo dhow, kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Wasiirka waxbarashada marti ku ah. Ra'yi iyo su-aal maxaad nala wadaagaysaa?
Haa, wasiirkii walaala, adiga waan salaamayaa. Wasiirka waxaan rabay inaan weydiiyo tirada intaa la egay ardayda imtixaanka laga qaadayo, ma iskoolaadka bareefadada meesha ka dhisan ma mise waxay dawladdu maxaayay iskoolaad ay gacanta ku hayso? Su-aasha kale weydiina waxa weeye iskoolaadkii maxaayay ay dawladdu lahayd dad bareefada la wada wareegay, Oo magacyada xitaa ka bedelay. Marka iskoolaadkay gacanta ku hayaana taariikhda aana naqaani aan kasoo baxnay, maxaa gacanta ugu jira dawladda? Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Maryam. Calaykum salaam. Wasiir, soo dhowow.
Aadaa umahadsan tahay. Waan maqlay dhalinyarada Cabdiqaadir Haabiil Cabdiqaadir oo Baydhabo joogo wuxuu noo sheegay maxaa laga damacsan yahay ardayda Bu-aal oo kale uu tusaale usoo qaatay, meelaha imtixaanka aan la geyi karin maxaa ardayda joogto laga yeelayaa.
Baydhabo joogo.
Taas horaan u sheegay, ardayda meelaha aan la tegi karin joogto xal ayaa loo hayaa, qorshahooda waa la xalin doonaa. Imtixaan unbay kolba halkaas ku galayaan. Marka waxaan siin doonaa fursad shahaadadooda ay u helaan, taasoo keenaysa kolba in la qiimeeyo marka ugu dambeysa shahaadadaasi ay soo qaateen iyo wax lamida. Laakiin waxaa ka yaalo way kala duwan yihiin meelaha iyo qorshayaasha loogu talagalay dadka oo aan fursadda helin imtixaanka dowladda inay ka qayb galaan wixii laga yeeli lahaa. Laakiin way isu soo tarayaan. Waxaad ogaataa sanadkii ugu horreysay ee la qaaday wuxuu ahaa Xamar keliya, sanadkii labaad meelo kale kusoo darsoomay, sanadkan waxaa weeyaan waxaa kusoo darsoomay meelo kale cusub. Waxaa ka mid ah meelaha sanadkan kusoo darsoomay oo cusub Bakool gobolka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Buuloburtaa ka mid ah, waxaa kamid meelo saas oo kale ah. Marka uu istaraya, waxaan qiyaasaynaa haddii la yidhaahdo sanadka soo socda in dalkoo idil meel walba ay u helayso fursad in ardayda ka baxday secondary schoolka ay helaan in, ma arkaysa, waxbarashadooda la qiimeeyo oo la diiwaan geliyo, la kaydiyo, natiijadana loo sheegi doono. Saasaan rajaynaynaa. Talabaad uu noo soo diray Tale ahayd, aada uu noo bogaadiyey.
Axmed tale in bay ahayd.
Arrinta musuq maasuquu ka hadlay, laakiin
Waxbarashada ka dhex jira.
Ha, inkastoo yiri wasaaradda waxbarashada way ka ron tahay meelaha qaarkood, laakiin haddana, laakiin ayuu yidhi haddana, ma arkaysa, waxyaaba badanaa jiro. Horta arrinta musuq maasuqa dee dalkoo idilay ka socotaa. Cid, ma arkaysa, ka bed qabtana ma lahan annaga, laakiin waxay noo tahay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda aan ka tirsanahayba in dagaal xoog la aan la galo musuq maasuqa. Waxyaabaha qaarkood markii hadda lagu dhawaaqay dowladda ay timid 2 bilood ka hor way yaraadeen, haddii kalena qaar way istaageen. Maalin walbana saasaa looga shaqaynayaa oo wax cusub unbaa, ma arkaysaa, soo baxo. Waxa aad dadku ay maqlaanna waxaa ka badan waxa aan la maqlin oo, ma arkaysaa, intaas dagaalka aan ku hayno oo la kala bedelay ama waxa, ma arkaysaa, iska istaagay oo cabsi ay ku jirta darteed. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo markii xaggeena ay kasoo dhammaato howlahan oo la sameeyo sistamyadii waxaan lagu controli lahaa, lagu hagaajin lahaa, markaasaa tallaabooyin fiican ay dadku dareemi doonaan dhankaan u qaadnay arki doonaan. Gabarta naga soo wacday Denmark laba arrin ay ka hadashay: iskuullada dowladda maxaa oo dadku iska haystaan, maxaa qorshe uga yaala wasaaradda waxbarashada, iyo arrinta ahayd ardayda galayso ma iskuuladii ma kuwii privateka mase kuwii dowladda. Waxbarashada dalka horta waxaa gacanta ku haya inta badan private. Marka ardaydu waa ardaydii ay waxbarayeen intooda badan daladaha waxbarashada oo gacanta ku haya waxbarashada dalka dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhaafay. Laakiin waa markii saddexaad oo hadda imtixaanka shahaadiga ahna dowladda ay qaadayso, taasina waa guul weyn aniga say ila tahay. Marka kuma xirno ardayga in iskuulkiisa ama uu private yahay ama uusan private ahayn, laakiin waxa ugu wanaagsan ama guusha ay tahay in imtixaankii shahaadiga ahaa ay dowladda qaadayso ay mas-uul ka tahay. Taas waana waxaa hadda dhacay. Iskuulladii dowladda oo lagu jiro, taasi aadaan uga xunnahay. Iskuulladii dowladda qaar way baaba'san yihiin, cid ku jirtaba ma lahanba. Qaar waxaa ku jira dad masaakiin ahoo barakacyaal ah, qaar waxaa ku jira dad u isticmaalo profit waxyaabo kale. Kuwa waxaaba ugu roonba loo isticmaalo purpose of waxbarasho, kuwaasaaba ugu roonba. Marka dee waxaan ka leenahay siyaasadaan ka leenahay iyadana aan soo saari doono haddii Ilah yirahda, laakiin taas waxay ka mid tahay propertyga dowladda oo ah iskuullada keliya aan ahayn oo dalkoo idil siyaabo khaldan loo isticmaalayo ama siyaabo aan khaldanayn labadaba.
Marka waxaa kasoo baxaysa haddii la yidhaahdo siyaasad.
Waaya, waa mahadsan tahay wasiir. Qofka kale khadka telefoonada dib ugu laabanaya, qofka khadka ku jira weliba qeybahooda dambe ayaan fursad siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Anise Maxamed Cumar oo joogta degmada Afgooye.
Aniso, soo dhawow, Afgooye joogtaa, kusoo dhawow barnaamijka kulanka toddobaadka. Wasiirka waxbarashada barta ku ah, ra'yi iyo su-aal maxaad nala wadaagi lahayd?
Labadaba waan wataa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka. Tan xigta su-aashaydu waxa ay tahay, waxay waaye, waxaa jirto arday Soomaaliyeed oo mar kasta dadaasha, habeen iyo maalina ku dhafarta siday mustaqbalkooda u horumarin lahaayeen. Sidaan wada ognahay, dalalka caalamka waxa ayna siiyaan minxooyin waxbarasho oo loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed. Waxaa jirto caqabad hortaagan ardaydii dadaaleysay ee habeen iyo maalin ku dhafraysay inay wax akriyaan, dadaalkoodana ay muujiyaan. Waxaa jiro arday dad ay dhaleen dad wasiiraha ama ganacsato ah, ilmahoodii in wixii ardaydan kale ay ku dadaalayeen ay ku heli lahaayeen minxooyinka waxbarasho, ay ku horumarin lahaayeen, inta wax kusoo bartaan dalalka caalamka dalkeena ay uga faa'iideyn lahaayeen. Cunug aan habeenba wax akrin, maalin aan ku dhafin loogu gado ee asigii oo ku baxo. Waxaa jira musuq maasuq aada u weyn, ardayda kalena saameynayo. Waxaan aragnaa in 4.5-ka xitaa uu naga galay dhanka waxbarashada. Marka mudan wasiir, sidee wax uga qaban kartaa arrinta dad badan saameyntaas ku leh?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa wasiirku waa kaaga jawaabi doonaa. Ra'yigaaga hadaa raacsato.
Waxaa dadka ka shaqeynaya wasaaradda waxbarashada ee badankooda cudurkaas iyagana saameeyey, dadka laaluushka ka qaadanaya, mudan wasiir, waxaan kaa codsan lahaa haddaa qabato dad tallaabooyinkaasi ku dhaqaaqay inaa cuquubad xun marsiiso, laano qofkii mustaqbalkii wanaagsanaan lahaa waa ay ka baajiyeen, waxay u direen meelihii waxa faa'iidada laga heli lahaa, qof aan asagoo cidihiisi dhex jooga wax qabsan waaye.
Waa mahadsan tahay Aniso, wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa. Qofka kale ee khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo. Salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Xasan Axmed oo jooga magaalada Muqdisho.
Xasan, Muqdisho joogtaa, kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Wasiirka waxbarashada marti ku ah, maxaad weydiin lahayd wasiirka?
Horta waa salaama wasiirka. Marku xigta su-aasheedu waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, dad baahida gaarka ee oo qabaa jiro, sidii noolayaasha oo kale, oo dugsiyo dhexe iyo dugsiyo sare qaarkooda leh. Marka maxaa ugu qorshaysan habka imtixaanka uu qaadaya?
Mahadsan tahay wasiir, soo dhowow.
Aada u mahadsantihiin. Salaantan waa ka guddoomay Aniso iyo yarka kale oo ka dambeeyaba, Xasan. Aniso su-aasheeda aad ayay muhiim u ahayd, waana mid dhalinyaro badan iyo dad badan oo Soomaali ah oo aan dhalinyaro ahayn ay qabaan. Waxayna salka ku haysaa masuq maasuqa deeqaha waxbarasho yar kooban dalku uu helo in la masuq maasuqo aan laga faa'iidaysanin. Taasina waxay ka hadashay in ardaydii dadaashay oo aadka u wanaagsaneed aysan waxbarashadii helin oo la masuq maasuqo oo dad kale ay helaan. Taasina laga yaabay mararka qaarkood inaan laga faa'iidaysan oo dadkaas la diro aysan ka faa'iidaysan waxbarashadii, aan dalkiina ay ugu jirto markaas khasaare ugu jirto. Oo dadka qaarkood waxaan maqalnaa markii meelahaas ay tagaan waxbarashadii ay boodi waayaan oo ay sii tahriibaan. Qaarkood ujeeddadii u baxaayeenba ma ahaynba in deeqaha waxbarashada ay ka faa'iidaystaan, laakiin siyaabo kale inta ujeedooyin kale ay u baxaayeen. Arrintaasi arrin aniga aan aada ugu baraarugsanahay waaye. Waana wax aan la qaadan karin. Haddii Ilaah yidhaahdo, inta aniga aan meesha joogo ma dhacayso. Ballanna waan qaaday, shaqaalahaygana waan u wada sheegay dhammaantood, bulshada Soomaaliyeedna waan gaarsiinayaa in si cadaalad leh deeqahaas waxbarasho loo maamuli doono. Waxaan qaadi doonaa haddii Ilaah yidhahdo imtixaan oo dadka ugu horreeyey oo kusoo baxay waxbarashada, inkastoo ay imtixaanka kusoo baxeen, haddana waan sii hubinaynaa mar kale in qofkaasi aan xataa lasoo maasuq maasuqin imtixaankiisii. Waxaan ka qaadi doonaa imtixaan kale oo aan ku tijaabinayno qofkani inuu u yahay Inuu prepared u yahay inuu soo qaadan karo waxbarasho uu dibadda ka soo qaadan karo. Marka taas waxaa nooga taalla siyaasad oo iyo ujeeddo aan rabno inaan dhaqan gelin haddii Ilaah yidhaahdo. Aan shaqaalahaygan u sheegay, bulshada Soomaaliyana u sheegaa, masuq maasuq wuxuu naga yahay annaga meesha ugu hooseysa, ma fiirsan karayno. Xasan aada u mahadsan yahay, wuxuu ka hadlay dadka Ma arkaysa special needs, waxaa la yidhahda baahiyaha gaarka ah dadka qabo.
dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaan horta ku farax gelinaya, aan u sheegayaa in siyaasadda waxbarashada draftiga ah aan uga hadalnay dadka baahiyada gaarka ah qaba in baahidooda laga jawaabo. Siyaasadda waxbarashada hadda draftiga ku jirtana way arrintaas si fiican ay ugu qayxan tahay. Annaga waxaan sameyneynaa in dadkaasi gaar ah arrintooda loo helo. Manhajka cusubna arrintaas si fiican uga hadlaya, markay noqoto qaabka wax loo fahansiinayo, markay noqoto bugaagta iyo waxaas marka la qorayo illustrationka lasoo qaadanayo, in wixii diversity ay ahaadaan. Macallimiin si gaar ah loo soo tababaray ayaa qorshaha noogu jirto in ay address gareeyaan dadkaas baahiyaha gaarka qaba oo kala duwan. Marka taasina qorshe weyn ayay ka leedahay dowladda, waayo waa dad ka mid ah dadkii, waana potential. Ma ogin qofka dalkan samata bixi doono meeluu ka imaanayo. Laga yaabay dadka baahida qaba inuu ku dhex jiro mustaqbalka dadkii dadkan badbaadi lahaa. Marka saas darteed ayaa ay muhiim tahay in cidna aan la siinin oo la eliminate gareeyo wax caqabad ah oo qof walba oo Soomaali ah uu fursad siin lahaa. Waa inaan waxaas aan ka xaaqnaa.
Waaya wasiir, aad waa mahadsantahay sidaa su-aalaha dadka ay kusoo weydiiyaan aad uga jawaabtay. Qaybihii dambe aan ku dhownahay, dhowr su-aalood baan rabaa xaggii ku harsan. Ko, waxaad bilow barnaamij ku sheegtay in daladaha waxbarasho ay door ku leeyihiin imtixaanaadka hadda la qaadayo, muddana dalkan ay kasoo shaqeynayaan burburkii markuu dhacay kadib. Hadda dowladda ayaa dalkii ka jirta, wasaaradda waxbarashadaad wasiir u tahay, wasaaradda doorkeeda goormay soo ceshanaysaa?
Haddii Ilaa yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxay ku xiran tahay dadaalkeenna iyo waxay ku xiran tahay resourceka aan helno iyo waxay ku xiran tahay sidaan u hagaajino systemkeenna iyo waxay ku xiran tahay aragtida iyo visionka aan leenahay iyo waxay ku xiran tahay sidaan ula dagaalano waxyaabaha caqabaadka ah ugu weyn yahay masuq maasuqa. Marka ugu dambeyso waxaa weeyaan daladaha waxbarashada dadka inta badan way criticize gareen, laakiin aniga si ka duwan aan u dhigayaa. Waxbarashada, wasaaradda waxbarashada maanta awooddeeda aad u yar tahay, budgetkeenna waa 1% wax la eg. Haddii markaan wasaaradda miiska kasoo fariistaan idhaahdo waxbarashadu idil waxay noqonaysaa public, dowladda la wareegayso, waxay la tahay waa mas-uuliyad darro. Markii aadan haynin resource aad waxaan ku manage garayso, markii aadan haynin wasaarad kuu dhisan iyo dad ma arkaysa kugu filan oo aqoon ku filan leh oo waxaan manage garayn karo, markii aadan haysanin systems aad raacdo oo wixii aad ku ma arkaysaa maarayso, waxay la tahay waa markaas waa mas-uuliyad darro. Marka waxaan leenahay annaga horta kow hadda ujeeddada ugu mandate-ka aan leenahay annaga wasaaradda waxbarashada ama mas-uuliyadda ugu weyn ay leedahay waa in laga jawaabaa baahida waxbarasho ee dadka Soomaalida ee uu dastuurka tilmaamayo. Taasina waxaa weeyaan in waxbarashada laga dhiga mid fudud oo la heli karo ayna tayo leedahay. Gacan walba oo markaas taas ay ku tegayso ujeedadeennii ama mas-uuliyaddeenii ayay fit garaynaysaa. Saas darteed, yes, dowladda in waxbarashada ay gacanta ku hayso ay kontaroosho, khaasatan tayada, waa muhiim. Laakiin waxay la tahay aniga in aan tabarteennana aan fiirino, xikmadda aan isticmaalno oo wixii wanaagsan oo socdo aan taageerno, wixii aan wax ka qaban karno oo khaasatan meelaha ay muhiimka tahay inaan wax ka qabanno ayna noo sahlan tahay aan ayadana ka bilaabno. Waxay ku xiran tahay marka hadba sidii aan priority-ga aan u samayno. Hadda priority-ga aan samaynayno nooga horeyno waxaa weeyaan inaan systemka hagaajino, wasaaraddii structurekeedii iyo dadkii ka shaqaynayay aan tayadooda hagaajino, siyaasadihii iyo shuruucdii iyo qaabkii loo shaqeyn lahay aan hagaajino. Taas waxay keenaysaa marka inaan maamulkii waxbarashada aan gacanta ku qaban. Maamulka waxbarashada haddaad gacanta aad ku hayso, Tayadii iyo standardskii iyo wixii oo idil markaas dowladda controleyso. Eventually marka ugu dambeysana haddii la yidhaahdo waxaa weeyaan awoodoo idil waxbarashadii waxaa gacanta ku qaban doonta dowladda. Marka waqti ayay qaadanaysaa, laakiin waxay ila tahay aniga wuu noo cad yahay meeshaan aan ku socno, visionkeena waa ognahay, waxaan qabanaynana waan ognahay, marka waan ku imaan doonaa.
Inkastoo ammaantu dhankeeda tahay ay leeyihiin daladaha iyo hay-adaha gaarka ah ee gacanta ku haya waxbarashada, haddana dhinac kale waxaa jirta dhaliil ku saabsan in mararka qaarkood goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay ay dhalinyarada ama ardayga Soomaaliyeed ku kalifaan in waxbarashada nooc. Tusaale, arday aan awoodin dhaqaalo badan ayaa waxbarashadu mararka qaar waxay ugu xirmaysaa dhaqaale. Mararka qaarkood waxaa jira dhaqaalo fara badan oo ardayda qaar ee goobaha waxbarasho looga qaado. Marka dhibaatooyinkaa ka jira goobaha waxbarashada gaarka ah si xal loogu helo, wasaaradda wax siyaasada arrinta ay ka leedahay ma jirta?
Horta caqabadaha dalka haysto aaday u badan yihiin. Haddii la is yiraahdo hala tiriyo, waxa waaye ma ka gayoobayno, waa weyn yihiin, waayo waa dal 26 sano, ma arkaysaa, ku jiray colaado iyo, ma arkaysaa, political instability, systemyadii ay naga lumeen. Marka meel walbo aad taabatid dhibaa yaallo. Waxaas way soconayaan qaarkood. Sababaha aan soo tiltilmaamay qaarkood aan ka mid ah, awooddii ma jirto, resourcekii ma jiro, infrastructurekii waxaan lagu samayn lahaa ma jiro, kaabayaashii. Marka waxaasoo idil waa in la dhisaa. Marka haddii la rabo in wax laga qabto oo si wanaagsan oo systematic wax looga qabto, waa in horta la dhisaa waxaan qaabkii loo maareyn lahaa, institutionadii lagu maareyn lahaa waa in la dhisaa. Taasi waa waxa aan wadno. Waxyaabaha hadda aan sheegay oo qaarkoodna ay dawo u noqonayaan waxa hadda jiro waan ku tagnay, oo markii hadda aan idhaahno imtixaan waxaan qaadaynaa centralized ah, waxyaaba badan oo meesha ka saaray hoose, oo haddii corruption bu uu ku badnaa xagga daladaha meeshuu ka saaraya, waayo hadda waa lala soo wareejiyey, waa lala hubinaya. Marka manhajkii la mideeyo oo buugaagtii loo dhigayay ardayda laga bilaabo Kismaayo ilaa iyo dalka waqooyigiisa meesha ugu xagayso isku buug loo dhigayo, wuxuu ka saaraya waxyaabo kalento haddana meesha kasii saaraya. Awooddii, ma arkaysa, wasaaradda oo dowladda ku xiran markay kor usoo kacdo oo resourceka iyo budgetka uu kor u kaco, waxaa imaanaya in, ma arkaysa, haddana waxyaabo badan uu meesha kasii saaro. Marka waxay la tahay bicawni illah insha Allah iyo dadaalkeenna waxaan ku soconnaa dariiq fiican.
Su-aasha dhankayga ugu dambeysa, mudan wasiir, marka dabcan waxaad leedahay siyaasad iyo qorshe aad ku horgelayso oo qorshe howleed wasaaraddu ay leedahay ama hadda aada u dejiseen. Qorshahaas in la kordhiyo deeqaha waxbarasho ee Soomaaliya ay ka heshay dalalka saaxiibada la ah ama aad raadisaan deeqo waxbarasho cusub si dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan, inteebo ay ka tahay?
Deeqaha in la kordhiyo waxaa ka muhiimsan in si wanaagsan loo maareeyo. Oo markaan imid hadda sanadkan aan wasaaradda imid, waxaan ogaaday in deeqa waxbarasho oo Soomaaliya la siiyey qaarkood ay dhaceen oo ardayda aysan aadin, waqtigu uu ka dhacay. Sababta ay ku timid waxaa waaye waa si fiican aan loo maareynin, yacni awood lagu maareeyo waxaas lagula socdo oo communication lagula sameeyo maysan jirin. Marka waxay la tahay horta annaga waxaan isku dayaynaa hadda wax alla wixii yaroona soo gaaray inaan si wanaagsan u maareyno, inaan sii kordhino fursadihii oo aan arday badan oo Soomaaliyeed aan fursad siino, haddii dalka laga heli karayo, haddii meelo kale laga heli karo, dadka dalalka kale oo saaxiibadeen oo na taageeraya aan ka heli karno. Marka taas qorshaha, ma arkaysa, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan rabno inaan hagaajino, systemyadan aan ka hagaajino.
Aad baa umahadsan tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayuu ahaa oo toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijka kulanka toddobaadka ee Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka. Guud ahaan dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkii kulanka toddobaadka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waan u mahadcelinaya dhegeystayaashii daawadayaashii kala duwanaa ee barnaamijka nagala qayb galay, kuwii waqtigooda horay ee aan u suuragelin sidoo kale iyana waa ay mahadsan yihiin. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.